Cali, waxaan ka socdaa class 7. Su-aasha haddaan isu dayo waxaa weeye SNTA.
Groupka ka socda class 7 su-aashaasi saxay uga jawaabeen, waxay heleen 2 marks ama laba dhibcood. Maanta waxaa inoo bilaabanayaa tartan tacliin ah oo ah khamiisle ah. Ardada wuxuu u dhexeeyaa iskuulka oo dhan. Tartanka maanta wuxuu dhex marayaa ardada kale ah class 7 iyo class 5. Labada class laba group oo ka socda ayaa maanta tartanku u dhexaynayaa. Tartanku waa tartan khamiisle ah oo bil walba la qabanayo. Ardadu waxay leeyihiin groups bay leeyihiin. Class walba wuxuu leeyahay groups. Class 7 oo kale wuxuu leeyahay shan group, class 5 oo kale wuxuu leeyahay afar group. Groupyadaas is arkayaan.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka wax lagu aloosaa, magaceebahe iyo adniyo af wada jira. Alif la kordhabe, alif loos dhabe, alif la goday. Alif la kordhabe, alif loos dhabe, alif la goday.
Waxaa tartan u bilaabmay dhammaan ardayda dhigata macadka Alxikma College magaalada Gaalkacyo. Tartankaasaan rajaynayna haddii Ilahay idin ka dhigo muddo dheer inuu socdo. Waxyaalaha tartanka looga gol leeyahay ama iskuulku uu qabtay dhammaan ardayda dhigatana waxa weeye inay ku korodho aqoonta ama ay aqoonta ardadu ay kor noqoto, maadaama uu yahay tartanku waxyaalaha ardada maaragtay ku keena inay wax akhriyaan, dadaalka kordhiyaan. Waxaan rajaynaya haddii Ilahay idin ka dhigo tartankan inuu ay ka soo bixi doonaan maaragtay aqoon iyo isbarasho wanaagsan, una noqon doono haddii Ilahay idin ka dhigo mid dhammaan anfaca ardayda dhigata macadka Alxikma. Macadka Alxikma waa macad ka mid ah macaahidda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa macad dugsi hoose, dhexe, sare ama loo yaqaano 18+. Waa dadka da'doodu 18 ka weynta ayaa loogu talagalay. Waxaa fadhiya dhammaan hadda heerarka kala duwan ee waxbarashada, hadday noqoto dugsi hoose, hadday noqoto dugsi dhexe iyo hadday noqoto dugsi sareba. Dhammaan ardaydaas qaybaheedu way fadhiyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macadku wuxuu ka mid yahay macaahidda hoostaga wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ee u fadhiista imtixaanka ee shahaadiga. Waxaan rajaynaya haddii Ilahay idan ka dhigo in maaragtay uu soo saaro dad maaragtay waxtar leh oo gobolka iyo degmadaba kusoo siyaaday aqoonta iyo maaragtay waxbarashada. Dhammaan waa uga mahad celinaynaa dadka waalidiinta ah oo iskuulka ku xiran dhammaantood. Macadku wuxuu diyaar u yahay inuu maaragtay ka qayb qaato horumarinta tacliinta ama waxbarashada, wuxuuna dhammaan kusoo dhoweynayaa dadka da'doodu ka weyntahay 18-ka gacmo furan oo heerarka kala duwan ee waxbarashada u baahan, hadday noqoto kuwa beddelka wata oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare intaba raba. Macadku wuxuu kusoo dhoweynayaa gacmo furan, waqti walbana wuxuu diyaar u yahay inuu maaragtay ka haqabtiro dadka waxbarashada. Sababta waxaa weeye ummaddaani waxay ku horumari kartaa oo meel ku gaari kartaa waa cilmiga iyo aqoonta. In qofku uu ka shaqeeyo tacliinta ummaddana waxay ka mid tahay waxyaalaha hadafyada ugu waaweyn ee bini'aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu koonkan u keenay. Dhammaanteenna waxaan rajaynayna haddii Ilahay idin ka inaan ka qayb qaadano horumarinta waxbarashada si ummadeenna iyo deegaankeenna iyo dalkeenna intuba u hagaagaan. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka reer Gaalkacyood inay maaragtay ku soo hirtaan ama ay ka soo qayb qaataan waxbarashada ka socota macadka Alxikma. Sidaas darteed waxaan marka maaragtay gacmo furan ku soo dhaweynaynaa dhammaan ardayda. Ardada hadda dhigatana waxaan u rajaynaya haddii Ilahay ka dhigo inay tartanka maanta u furmay guul iyo maaragtay horumar ka keeni doonaan, ay ka qayb qaadan doonaan maaragtay waxyaalaha facility-ga tartanku u baahan yahay. Dhammaan macallimiinta iyo maaragtay dadka ka shaqeeya oo runtii aan ku kalsoonnahana waxaan rajaynaya haddii Ilahay ka dhigo inay maaragtay qayb libaax leh ka qaataan tartankaas. Waa uga abaalhayaa macallimiinta juhdiga iyo waktiga dheeraadka bixinaya oo tartankaas su-aalihiisa iyo jawaabihiisa dhammaan soo diyaarinaya, habeen iyo maalina u taagan sidii maaragtay tartanka u noqon lahaa mid miro dhala haddii Ilahay idan ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya bahda Merison Mediana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihi.